Laakiin qofku waa inuu kuu gartaa oo garasho leeyahay oo mataqaanaa yacni uu fahmi karaa caqliyadiisa. Qofkan 3 beri iyo 3 habeen ma seexan. Qofkan 3 beri iyo saddex maskax faluuq baa ku dhici kara, maogti wuu waalan karaayo.
Nerfiska waxyaalaha wax qaladaadka keenay ka mid tahay, Beeldaaje, intaad shaydaanka iska naartid. Wallaahi haddeer iyadoo saa ay tahay waxay kugu lahayd 13,000 baa ku daawanaysa.
Aniga fiiri aniga wallahi fiiri, eeg eeg.
Iyadoo sidaa ay tahay caraysan waxay lahayd naftayduu ahaa, tarjuwaan buu ii ahaa, wax kastuu ii ahaa.
Waa caawinay ha.
Ma garat horta iyadoo ma sheegto qofka wixii ay ku haysatay iyo waxa saxan, ma aragto waxay ku fiican tahay waxa jira oo saxda ah way ka hadashaa. Iyadoo cabanaysay bay haddana ku ammaanaysay oo ay ooyeysay caawo. Ilaahay dartii 13,000 oo Soomaaliyeed baa ku daawanaysay. Nin rag baa tahay, Beeldaaje, gabadhaadii weeye. Wixii ay ku qaldan tahay mar walba, xataa markay isgarato, diyaar bay u tahay, waa ii sheegi karaa bay tiri, si kale ay u calaacashay, wayna ku ammaanaysaa hadda iyadoo kugu kacsan bayna ku ammaanaysa.
Aniga maya Aniga maya, aniga weligayba laygama baran ya.
Saa u fahma beentaada mataqaanaa.
Yaa way qofkaas?
Adnaan Adnaan Shirwac dee, Adnaan Shirwac naag baa ka dhex hadlaysay.
War ma aha Cadnaan.
Sorry, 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 Rashka, sorry, gacanta iga dhacdo, waa isoo qabatay, sorry. Ii waran, see tahay?
Dee gasigaa ku jirta markaa waa kusoo qabtay.
Dad badan baa meesha ku jira oo dadka Dee adiga inaad wax sheegtid oo
Dad badan ba. Fiiri mid horta okay, dadka Soomaaliyeed mid baa u sheegaya, dadka Soomaaliyeed mid baa u sheegaya. War walaalayaal, midda idiin sheegay waxa waaye, aniga yacni wax walba aan u ahaado, aan caawiyo, aan garab istaago, taas mas-uuliyad isaaran bay ahayd, waajib isaaran bay ahayd, waajib aan gudanayay ma ahayn mid anigu iyada aan ugu samafalayay ama aan ugu tabarucayay ma aysan ahayn, laakiin mas-uuliyad isaarnayd aan baan gudanayay bay ahayd. Isfahano, dadka Soomaaliyeed laba ha kala saaraan midda waajibka ah oo xaqa loogu leeyahay qofka iyo midda uu qofku ku tabarucayo, kala saara. Horta aniga inaan caawiyo xaq bay igu lahayd oo mataqaanaa hadda xataa waa caawin karaa. Hadda haddii caawimaad right now ay iga soo baahato waa caawina, because of waa ogahay xaaladeeda, waa ogahay. Qofka keliya oo xaaladeeda og ba ah, qofka keliya oo xaaladeeda og. Aniga waajib waa gudanayay, waajibkayga waa gudanayay. Dadka moderatorka yahay waxaan sheegayaa, qofkii wax khaldan iisoo dira ama waxyaabaha baradhada iisoo dira.
War bal war joojiya, haddeer xaalad kalaa laga hadlayaa.
Haa, saaxiibayaal, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada in la iscaawiyo fiiri.
Anyway, Beeldaaje, waxaad ku saxan tahay waa ku saxan tahay, privacygaagana adigu kuu gaar yahay. Public waa ku saxan tahay in nolosha laga ilaaliyo. Shaydaanku waa badan yahay, xaasidku waa badan yahay. TikTok oo dhanna waad uga maarantaa. Nin 20 jir oo shaqaysto oo faamil ka dambeeya tahay, hadeerna nolol leh, gabadhiisa iyo waalidiinba intaba ay sugayaan. Marka alxamdulilah haddaad caafimaad qabtid. Qalad waa dhacaa, Ilaahay baan qaldamin, ama adigu ha noqo ama iyadu ha noqoto, laakiin sidaas ay tahay waxaan kuu sheegayaa, xabiib weeye gabadhaas. Wallaahi been ma kuu sheegay. Iyadoo ooyeysa.
Ani maya, aniga gabadha maba haystoba, ani hadda gabadha ma haysto.
Horta waa ku salaamayaa Rashka bo, aad baan ku salaamayaa mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Maxaa Bow muud ii gal, soo dhawow, muud ii gal, soo dhawow.
Iyo war buu, see tahay?
Waa fiicanahay bow, waa caafimaad qabaa.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah, wallahi jawi degan. Waxa waaye mataqaanaa xaaladeedu waa caadi, waa shaqadeedaa joogaa, jawi waa is yiraadan yahay. Maxaa la dhahaa, aniga waxyaabo kalaa meesha usoo galay. Qodobada usoo galay waxaa ka mid ah, dadka waxay u malaynayeen inaan xiranahay. Aniga ma xirni, mana leeyahay. Aniga waa iska nasanayay maadaama oo aanan dhowr beri, 3 beri ilaa 3 habeen iyo 3 beri oo xiriira baan soo jeeday. Maxaa la dhahaa, oo weliba aan shaqaynayay naq shifti ama night shift aan ka shaqaynayay. Maxaa la dhahaa, yacni nasniino ayaan u baahnaa oo inaan iska nastaa rabay, saasaan aan TikTokta uga maqnaa. Buuqan iyo waxyaabahanna mar dambaanba ku baraarugay, aan ogaaday, awal maba ogeynba. Waa arkayay saaxiibo badan oo isoo wacaya oo isoo call gareynaya, message isoo diraya. Laakiin taleefonka aad iigu badnaa, wicitaanka aad iigu badnaa, oo kama gaari karin inaan maanta hal qof aan ka qabto ama aan idinka wada qabto. Waa awoodi kari waaye, waana igu yar adkeyd. Maxaa la dhahaa, dhafarkii markuu iga batayna madaxa layga yar qabtayo. Yacni waxaan iska jeclaystay inaan iska sii nasto oo aan xoogaa mataqaanaa aan maadaama aan maanta shaqo lahaa aan nasniinada aan badiyo. Way fahanteen soo ma? Intaa keliya baan rabay inaan caddeeyo. Waxaan is dhahay ilaa beri baan rabay inaan live soo galo, haddana waxaan is dhahay niyo armaaba hadda aad gashaaba oo aad dadka u caddeysaa, because ilaa hadda wicitaan baa igu socday. Way fahanteen soo ma? Saa darteed baan waxaan is dhahay bal dadka horta asxaabtaada ah iyo dad kaloo familka ah u cadday inaa caafimaad qabto. Way fahanteen soo ma? Intaa keliya baa ajendahaygu ahaa aan meesha usoo galay.
Si fiican.
Inaan waxyaabo kale ka hadlo ma aanan rabin. Mana layga baran inaan waxyaabo kale aan dul istaago ama qodobo kale. Iga daayo waxyaabaha isu tirisa qofka iga qabta shaacay muud waa ii haysaa mutireertarka qofka iga qabta.
Anaa balogaysa daawada sheekada wado.
Ah. So marka waxyaabihii kale oo de iyaga de xagga kale ahaana anigu ma rabi inaan ka hadlo, inaan dul istaago ma rabi, because la igama baran. Noloshuna dee yacni kuma qurux badna public, kuma qurux badna ee waxay ku qurux badan tahay privateka. Ninka raggaana mar walba waxaa qurux badan inuu waxyaabaha qaar ilaaliyo, xakameeyo, aysan mataqaanaa xayndaabkiisa ka bixin. Laakiin de qofka dumarka waa iska dumar, xoogaa waa iska dumarku waa emotional, waxay iska jecleen inay nafisaan. So aniga ma jecli inaan waxa aniga khaaska ii ah inaan public keeno. La igama baran, hadarna la igama fadhiyo, laakiin aniga ahaantayda waa iska hadli karaa.
Okay, Rashka, su-aal ma ku diyeysaa horta?
Saaxib.
Niyo saaxa, horta nin Ilaaha ku sharfo. Noloshaada inay private ka dhigto waa macaan tahay. Waxna ha ka hadlin. Anaana kule dad badanoo halkaas lahaa ninkii waa xiran yahay Rashka lahaana qalbada horta qac baa ka yartay. Ilaahay meydkooda guriga ku qaado. Nin laandheeraa baa tahay.
Gurceel, soo dhawow, laakiin Gurceel qodobada xasaasiga ha ay weydiinin Nafteyda bes wax iga
May.
Maya, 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 Aniga waxaas kuma jirin, waxaas kuma jirin.
weydiin.
Okay, isagoo hadlayahay dhegeysa.
Laakiin Haye, hadal ay shacay. Ninkan baa xoogaa rabay.
Niyo middan kuu sheega Waxa weeye nin dhalinyaraha baa tahay. Noloshaada taa markii laga yimaado horta Rashkow, noloshaada weliga Allah ka sheekeen. Noloshaadana adiga private inay ku ahaato, noloshaada adiga maanta kuu qurux badnaato, adiga kuu wacan tahay. Gangster baa tahay maanta, laandheernimada iyo gangsternimada wiil reer bari oo tahay.
Nabad qaba.
Dadkuna kuma oga. Nin dhalinyaraha aaladiisa soo gala fartuu doono qoro baa tahay. Marka dad badanna qac baa ka yeertay. Saaxiib, guuleyso. Laandheere laandheere dhala baa tahay. Sidiisa qof laangaaba cidna kama qonodo. Qofka hadduu laandheere yahay waa laga qonooda. Libaaxana sidiisa waraabu waa ka dabiciyaa. Niyow, laandheernimada reer bari baa u tahay, wiil gangsteraa tahay, aaladiisa fartuu doono ka qora. Saaxiib, keep going, hore u guuleyso. Waxaan anigu ogaa inaa wiil gangsteraa tahay, cidna baddaada weygaa geli karin. Niyow, keep going baa kule walaalkay, guuleysaa kuleeyahay. Hore soco Gurceel, soo dhawo saaxiib macaan.
Waa mahadsantahay.
Horta dhammaantiin waa in islaamay. Horta walaalkeen waxa xun ay macnaha lahaayeen oo qof hadduu jeel kugu riyoodo waa waxa ugu qaldan oo xun oo qof walaala ma fiicna waxaasoo kale. Qofka nolosha dhan in loo aqoonsado. Hadduu caawa ninkan walaalkeenu hor fadhiyo asagoo waxba wixii ka jira oo wixii oo dhan uu yidhi wax ka jira ma lahayn, horta aad baan ugu faraxsanaa wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo xorriyadiisa iyo maaragtay iyo shaqadiisa iyo noloshiisa. Horta wixii ka xun Allah ka qabto. Dadka isqaba way isqaba karaan, wax kastaa dhici kara. Nin iyo naagaan isqaban oo isqabo oo aan isqaban ma jirto. Dadku ay umaleeyeen niyadda uga jirta, laakiin dadku waa isqabtaan. Marka aniga waxaan ku leenahay, niyo adiga haddaa nala joogto caawa oo wixii waxba ay wax kaso shimbire iska haysay ahaayeen dadkii qaylinayay, aad baan ugu faraxsanaa. Labadiina dhexdiina aniga ima qaado. Xoogaa waan arkay arrinta, waan arkay, laakiin koraan ka goosanaynaa. Haddaad nala joogto adoo xor ah in adeer war xunoo lagu waaweye sheekadoo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kaliya laab. Aniga mid baa idiin sheegaya walaalahay. Aniga haddii aan TikTok taas yacni wax waa dhici karaan oo dee qofku waa bini aadan, laakiin mararka qaar aniga yacni qof habeen shaqeeya baa ahay, nasniina u baahanahay. Mar walba inaan halka soo taagnaado khasab ma aha. Mararka qaar waxaan iska jeclahay inaan iska nasto. Last 3 days aniga wallahi been idinkuma sheegay, wiigii hore 2 maalmood keliya baan seexday, 3 beri waa soo taagnaa iyo 3 habeen. Can you imagine? Waana shaqaynayay. Waxa aan heerka ay gaarsiina waa qof yacni maantay mataqaanaa yacni si qaldan aniga ahaanteyda ii arkaya, aan u rafaadayo, u silcayo, oo xataa aniga yacni nolosheydii aan ilaabay, taydii baa ilaabay.
Laakiin qofka waa inuu adiga ku gartaa, uu abaal uu leeyahay, uu kuu soo celiyaa, uu ku dhihi karaa war seexo, xataa at least 3 saac seexo keliya, uu mataqaana kuu dhimrin karaa. Laakiin qofkiiba haddii uusan kuu ogeyn 3 beri, can you imagine? Weligaa qof 3 habeenay 3 maalmood ma u soo jeeda qof darti?
Nolol.
Yaa.
Dhibaato caafimaad haddaysan jirin ama problem inuu hadduusan jirin looma soo jeedin.
Anoo wareeraya, anoo wareeraya, anoo wareeraya oo wareeraya oo aan waxba kala garanayn yaa baan soo taagnaa. Robot miyaa ahay aniga? Ma robot baa ahay? Even robotka xataa saa uma shaqeeyo. Maanan qof bini aadan ahayn oo neerf lahayn oo dhiig lahayn oo xidido lahayn oo maxaan ahay aniga?
Walaa Waa waali qayb kamida, waa waali rabta, walaa waa sigatay.
Hadda ma idila hadlaya? Haa dheh.
Ah.
Mararka qaar beedii ma sheegayo, wallaahi shucaac baa iga fuulaya shaashadda, shucaac baa iga fuulaya because waa Dhafar.
Waa dhafar. Waxaas waa dhafarka.
Waa daalka.
Wiigii hore Wiigii hore xataa waxaan wiigii hore fiiri, Markii koowaad ma aha, markii koowaad ma aha, 100 jeer bay igu dhacday anoo intaan shaqo ka baxay, anoo qancinayo qof, nafteydaan iloobay.
Maskaxdaa ka daashay, shaqadiina waa ku daashay, arrimihii kalena waa ku daashay. Soo qabo.
Qofka aan qancinayo waxaa la rabaa inuu ifahmo, dareemo.
Brother, Beeldaajiye. Liigooni soo qaba, liigooni, liigooni, curadka liigooni.
Moderator waa haysataa, soo qabsano.
Anaa soo qabtay, iska daa, anaa soo qabtay, iska daa.
Rashka, waa ku salaamayna.
War Rashkow, su'aal, laba su'aal baan ku weydiinayaa saaxib. Waa idin salaamaya dhalinyarada meesha joogta.
Waa mahadsan. Saaxiib, sug.
Rashko.
Horta sug saaxiib, sug.
Tuu Hadal buu wata, hadal buu wata, hadal
Sug horta.
Saaxiib, horta soo dhow.
buu wata, u kaadi.
Okay, waa idin salaamaya, ku socod, haye waay.
Maxaa la dhahaa? Horta soo dhow niyo. Aniga wallaahi been idiima sheegaye, wiigga aan habeenkii shaqaynayo mararka qaar waxaa dhici karta laba maalmood ama hal maalin in aan aniga inta halkaa ka baxo oo aan xagga aado, aan aniga waajibkeyga intaan soo guto, aan isla magaaladeeda aan 17-ka kusoo laabto, aan gurigeyga intaan tago, aan maxaa la dhahaa, anoo dharkaygii shaqada iyo kabahaygii wata, culays haddana sii wata, baan horey shaqada kasii geli jiray habeenkii. Habeenkii fiiri, habeenkii xataa anoo gaajaysan maaragtay oo baan shaqada sii geli jiray. Markaasaan bowsada markii la gaaro fursad ma heli jirin, bowsada markii la gaaro baan cunto gadan jiray. Qofku waa inuu ku fahmi karaa niyo. Aniga been idiin sheegay, maskaxiyan waa daalay, maskaxiyan baa daalay niyo. Waxaan ku yidhi mararka qaar mataqaanaa, yani wax aan sameeyaa kala garan waayaya. Mararka qaar waxaan is dhahaa niyo ma sixran tahay? Mararka qaar waxaan is dhahaa niyo ma waalan tahay? Mararka qaar waxaan is dhahaa niyo sidan dee sidii aa waagii hore ahayd maba tihidba. Xataa waa fududaaday, fudayd baa i qaaday. Xataa aniga dhan waa fududaaday, qof fudfudud baa noqday. Xataa TikTokta sidii waagii hore aan u isticmaali jiray uma isticmaalo, video ma soo dhigo, live ma soo galo. TikToktii baa xataa shar u arkay oo ka cararaya.
Haye.
Markaan is dhaho TikTokta xataa soo gal, wallaahi hadda shucaac indhaha maaragtay shaac baa iga fuulaya, because waa hurdo la'aanta iyo shaqadii iyo hurdo la'aan, waxyaabaha isugu kay darsamay. Aawi qofkii marka i fahmi lahaa oo ii dhimrin lahaa hadduu ka waran.
War war ninka la yidhaha Cabdirashiidow waa kaasi tegayaa. Nin su'aal yar baan ku weydiin rabay haddaad diyaar u tahay, saaxib.
Soo dhowow saaxiib.
Nin horta gabadha horta qaraabana waa nahay, istaahil. Horta waa ku salaamayaa. Dadkuna waa isdagaali karaan, dadkuna waa isdagaali karaane.
Laakiin fiiri.
Ma wax baa jiro gacanka hadalka, ma sax baa mase wax baa jira? Dadka horta inaa u shaacisid waa dad badan baa isugaya.
Fiiri. Maya, aniga horta su-aasha xaq baa u leeyahay inaan ka gaabsado iyo inaan jawaab ka siiyo.
Adaa go'aanka iskale, laakiin adaa go'aanka iskale, waa sax, waa sax.
Marka su-aasha laakiin su-aasha Laakiin su-aasha waa ka cudur daaranaya, iga raalli ahow. Nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaiya baa tahay, ma jecli inaan jawaab la'aan ku dhigo, laakiin waa arrin qusaysa family. Marka wixii familykana waa la qariyaa, banaanka lama keeno.
Publicay taala gabadha ninka waa dilay tiri, soo ma?
Publica dee nin iyo naag ma isku mid baa? Dee gabadhu waxay doonta way dhihi kartaa, laakiin ninka raggaa laakiin ninka raggaa adiga adiga nin ragaa tahay, dee wixii macquul kulama noqonaysa inaad public geysid, moogtahay?
Okay, waa ka gaabsatay adi arrimo fil. Okay, waa raganimo, waa raganimo. Adaa go'aanka
Laakiin gabadhu iyadu waa gabadh.
go'aanka iskale. Maya, taas waa okay, taas waa qaatay. Haddaa arrinta hoos loogu jiro is okay. Anaga intaas gabadha intaasaa aa jirtay, laakiin haddaa leedahay hoos baa lagu xalinayaa, waa guud kuwa, waa si fiican baa ugu jawaabtay. It's okay.
Mana qurux badnayn dee nin iyo naag intay public isu soo fariistaan, dee gabadhuna wax tiraahdo, ninkuna ceeb waaye waxaas.
Gobonimo.
Anigu dhaqan reer bari baan leeyahay, dee reer bariguna waxyaabahaas ma sameeyaan. Dee gabadhu waa caadi, xor waaye, waxay rabto way dhihi kartaa, way dagaalami kartaa, buuq way abuuran kartaa. Laakiin dee ninka raggaa waxaa la rabaa inuu isagu dee wixii mataqaanaa dee aan u cuntamayn ama qoyskiisa ama xaafadiisa quseeya inuu ka gaabsado, uusan public geyn, ma garanaysaa? So yacni waxaas aniga halkaa iga dhig, uma soo gelin, ajandahayga ma ahayn oo miiska ima saarnayn, laakiin miiska waxay saarnaa fuusto laygu soo riixaya ahaa waa la xiray. Iyo
Okay, xarigga ma sax baa ma soo been?
Shaqadeedaan jooga, shaqadeedaan jooga, weliba 3 minute bay dhaaftay.
Adiga liigooni waxaan ma iska galeen, ninka ma xirna, waa baashaan.
3 minute bay
Wadan baan joognaa horta. Ninkaa fiiri, maya dee moogta horta waa lagu xiri karaa, waana lagu soo dayi karaa horta. Fiiri.
Walaalo, fiiri.
OB-ga laga qorayaa, kadibna lagu fasaxayaaye.
Jarmal
Qof la iska haysta ma jira moogta sharciyan.
No, Jarmal baa joognaa. Jarmalkana maxaa la dhahaa, qofka markii dembi weyn ama uu qof dilo baa la xiraa. Laakiin dee laakiin qofku reason baa lagu xiraa, ma la iska xiraa?
Ka xiran kara ma jirto ilaa maxkamad ay amarto.
Ma jiro dee, haa. Fiiri.
Taas waa sharciga.
Eeg eeg, Landheere, midaa kuu sheegaya saaxiib, Jarmalka ama wadamada qurbaha jooga sida waddankeeni maaha. Waddankeeni waa lagu imaana, waa lagu xiraya, waddankeennaaba la isxiraa, mogti. Laakiin halkan yaa xarigu muxuu ku imaadaa? Reason buu ku imaadaa, la iskama xiro qof.
Niyo dhowr mara horta arrimahaas aan u taagnaa, dad isdagaalaya oo dad caadiyan ka soo qabanayna. Qofka haddii askartu imaato, hadduu qofku markaasoo kale arrimo dagaal adag oo ku jiro kale, waa xilliga kaamamka lagu jiri jiro kale, waa xasuustaa, qofka waa la qabanaa, waa lagu wadaa, saacado kadibna lagu soo daynaya, amba maalinta habeenkaasoo kale baa lagu haynaya, subaxdii lagu soo daynaya. Saasay aa jirta. Aniga waqti 15 sano ka hor baan ka hadlaya.
Oo lii hadda ma intaasaa xaqiijinaysa adigu mar in xoogaa la kaxeeyey, beeldaajaha lasoo ceshay haddana?
Ani horta waxba kama muuqda ninkan.
Maya, liigooni waxaa ka dhex buuxa horta liigooni horta liigooni waa xariif.
Aniga leema xirin dhaa, horta asaa naga og asiga rabbigiisa. Anigu ma dhahayn waa lagu xiray.
Liigooni waa xariif, waxaa ka dhex buuxaya ninka waa la xiray, waa la soo daayay, waxaasoo dhan wax ka jira ma
Gabadhii baa waxay tiri waa la xiray bay tiri, horteedaa lagu jiitay oo lagu watay, mogta.
Haddeer soo.